Hayey hayey, kooxda Barcelona Joao Cancelo ayay soo qaateen markan. Cancelo waa Barcelona. Alla nasiib xume qofka garabka Cancelo iyo Yamal saaran. Yamal iyo Cancelo hal garab ka ciyaaraya. Waa subag ida ah oo dab la saaro kale waay. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Ninkii ahaa Joao Cancelo in la keenay yaa ka dambeeyey? See ku suuro gashay? Cancelo muxuu qaban karayaa? Barcelona waa kooxda ugu aqli badan leh, khaasatan nin baahida waa hooyada hal abuurka. Markaan kula been ma ahan. Qofku markuu baahan yahay, hadduu suuq aado, $25 uu wixiisa dhan kusoo habaysanaya, halka qofka hantiilaha ah $500 uu soo gubayo, wax qiimo tayo leh uu soo gadanayn. Baarka aqligooda ka waran. Aqligan madee kuwaa leh, ma Laporta leh, ma Hansi Flick leh? Waa aamin laahay. Maxay tahay aqliga ee leedahay kooxda Barcelona? Sidoo kale kooxda Barcelona iyaga aqli waa hayaan, laakiin yani shaaftii waxaas waayaan dan Barcelona ma hayaan. Barcelona waa sida South Africa oo kale waaye. South Africa oo kale waa Barcelona oo kale, xaaladeedu waa iska adag tahay. Waayo marka baarka maxaan ka dhihi karaa? Manchester United macalin ka raba inay soo celiyaan meesha hal isku dheelaa la wadaa. Waxay u gudbay kubadda cagta ninkii Pep ah oo amaan Arteta. Waxay u gudbay suuqa iibsiga. Wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaan markaan hadduu Ilaah yiraahdo hanaga harin. Saaxiibayaalow, muuqaalka like saar haddii idin soo gaaray, muuqaalka share dhaha markaa, hana iloobina barteena YouTube-kana subscribe dhahdaan. Nin ii codeeya saaxiibayaalow, gamekan eFootballka adinka ee bara ii codeeya. Sanadkii 2025 oo dhan, maadaama ani baalkan 3 isbuuc aan isticmaalayo, sanadka 2025 dhammaadkiisa hal kulna ciyaaray. Wallaahi wiilkaa ka badiyey wuxuu watay ciyaartooy 107 ah, 108 ah, 106, alaabtaasuu watay. Aniga haddii ciyaartooyda xoogaa koraya bis lacagan ku weynaystaa laa xitaa saas ay tahayna. Yarkii waxaan dhahay macalinkeygaa tahay, soo dhawow. Anoo amaanaa leen ka badino. Meeqa ugu badi mataqaanaa? 1-0. Weli waxaan ka dhigay daqada sanaad la dhal, daqada 90aad la dhalna, ciyaar soo dhamaata leh. Kulanka ugu dambeeya ciyaarna wuxuu ahaa kulan shalay doorka a ciyaaray. Daraad miyuu ahaa mise shalay? Daraad inuu ahaan rajeynayo a ciyaaray. Yar saaxiibkay aan ka badiyey, yar saaxiibka ii faanay aan saddex gool iyo gool ugu badiyey. Wuu yaaba markaan ka badiyey. Taariikhda labadaas kulan aan ciyaaray, labadaas kulan sanadka 2025 hal kulan ku dhameeyey, sanadkan halkan kulan dheelay unbeaten ah ma dheela mar dambe. Labada kulan todoba camal aan soo laabanaya. Hal mar waxaan waca mar saaxiibayaalow ii codeeya hal mar. Xamari saaxiibkay waa yarkan ka badiyay waca. Yacni waxaan adi naftaan meel jirta lama mogta adi ina dhintaa laga yaaba. Marka waa iska maxaan leeyahay saaxiib cafi aan leeyahay inuu qabtaan rajeynaya xilligan uu soo jeedo. Waraa Xamariyow, codkaa idin fura ogaadiin. Halo.
Taaga.
Iyo war saaxiibka, caafimaadkaaga?
Taliya waran.
Maasha Allah. Niyow kaamirada ii shidan kow dheh.
Yah.
Kaamirada ii shidan, ma fahantay?
Sax.
Niyow nin saaxiibkiyaa tahay, waa isla soo kornay. Maadaama eFootball aan kaa badiyey, niyow inay cafisaan naftaan. Niyow meela jirta lama oga mogtay saaxiibow.
Ee saaxiibo, waa gaadhay qofka iga xunaa halaha saddex.
Ma iska cafi, waa waxa caadi, caloosha waxaa igu qaban saaxiibkay, waa la iska badiyay.
Maya, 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 taaga beel waa kala bixinaa horta oo isku mahaynaa.
Maya, adi arrintan hooyada waalidiintaada ka qari, arrintan halis waa arrintan haddaad sheegto caadi waa la iska badi. Xamariyow, niyow ilmaha canuura soo talino yah.
Anaa ku afuuf.
Hadda saas iskugu nahay, insha Allah iska cafi hadaa dhinta lacalla.
War wallahi anaa ku cafiyo.
War ku salaam haya sameey saaxiibyaalo. Marka qofka haddaa ka badis waa la iska saamaxa. Waxaa naftaan meel jirta lama oga mugta adiga. Anaa haddaa kaa badi noloshaa niceysa hal laba kun lee badiyey ka waran. Waayo mar saaxiibyaal, muuqaalkeena bilaan markaan kooxdan Manchester ah markaan ku bilaabna saaxiibyaalow. Kooxda Manchester United ninkii ahaa markaan Ole Gunnar Solskjaer ayay rabaa inay dib u soo celiyaan. Xitaa isagaa raba. Ole wuxuu dareensan yahay alaabtii ahayd uu wadaa qabi ninkeeda dhammaystiro. Ninkan marka hore nin fiican u muuqday. Niyow shayga adi aa haystid xitaa hadduu wax yar roon yahay, yacni qiimaha uu leeyahay ma ogaan karaysid ilaa aad lumis mooye. Hadda ninkaas habeen markaan wuxuu taagan yahay iska dhaaf wax kale United, xitaa ani ku meel gaara idin sii noqon, aniga qandaraas iyo qiime iyo lacag iyo waxaa ka welina waxaa rabteena sameyn aniga, laakiin mar un shaqadan gacantaan yaa soo geliyo. Dadka marka runta waxay leeyihiin yo macalinkan bal maan iska aamina, haddii macalin kale cusub la keenana xilligan macalinkan bal kumeel gaar inta laga dhigo xitaa maa la aamin, hadduu fiicnaado muu shaqadiisa sii wato. Waa sida dadka qaar marka ay leeyihiin. Waa saaxiibyaalow, Ilaahay waa kuuran waana kaaroon yahay. Marka Manchester United marka maamulkooda waxay rabaan markaan in ninka arrinkiisa kasoo fikiraan, inay dib usugu laabtaan, in ninkan go'aan cad horta markaa laga soo saaro, haddii Ole Gunnar Solskjaer uu soo laabanayo iyo haddii ninkan horta markaa saaxiibyaalow gab ninkan marka runta laga dhahayo. Sidoo kale dadka adduunka meel uusan qabiil ka jirin mararka qaar ma lahan, inkastoo marka qabiilku yahay maalmaha niyow qaab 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 cabala hindi uu soo ekaanaya shaaba. Okay, Hindida kuwa daacadda oo ekaada ultim la dilo. Fiir marka saaxiibayaal yaa adduunka waa kana la isku daranaya. Hadda ninka ay leeyihiin Nuno Espirito Santos wuxuu markaan u danqaday ninkii ahaa Ruben Amorim wixii soo gaaray. Portugiis isliin labadooda. Wuxuu dhahaa runtii waan ka naxay, runtii waan ka murugooday wixii soo gaaray ninka ay leeyihiin Ruben Amorim, laakiin talada aan siina waxay tahay soo laabo oo guriga ku soo laabado nabad qaba, iska naso oo madaxa degso, sidoo kale u diyaar garow caqabadda xigta markan, waayo markii loo fiirinayo kubadda cagta waa marna waa kor, marna waa hoos. Tani waa markaa nolosha tababarayaasha ayuu runtii markaan uu leeyahay ninka marka ay leeyihiin Nuno Espirito Santos. Iska dhaaf nolosha tababarayaasha, nolosha caadiga adduunka basaan iska ebe. Maanta waa faraxsan tahay, waa kuu fadhisaa, biritoole xaalka soo noqon doon ma ogid. Marka waqtiga aad la nooshaale markaa ku qaado farxad, markaa waa taladeedu waaye. Sidoo kale adduunka marka hore waa laga tagaybe. Adduunka marka hore shacab iskaga tagnaya. Adduun Cumar bin Khadaab iyo Nabiga sal alay wasalam ay ka tageen adduun miya? Markasta meeshaan waa la dhaafa, laakiin halkaasaa lagu kala baxa saaxiibyaalo. Sidoo kale saaxiibyaal, markaan isla kooxda Manchester weli ku jirnaayay, ciyaartooy fara badan markaa saaxiibyaal kuma faraxsano go'aanka markaa kooxda Manchester maamulkooda ka soo baxa, waayo waxay ka murugsan yihiin ama ka walacsan yihiin 80% ciyaartooyda kooxda Manchester in ninka markaa runtii shaqada markaa saaxiibyaal runtii laga ceeriyo. Sidoo kale taageere Arsenal ah ayaa runtii hadalkan ku hadlay. Wuxuu dhaha mataqaanaa, annaga waxaan nasiib u leenahay markaa runtii inaan haysano Mikel Arteta. Asaga markaa wuxuu fahansan yahay qiimaha kooxda. Waa sax, marka hore caqabad waa jireen, laakiin markaan runtii kooxda wuxuu u wadaa jihada markaa saxda ah, waana ku faraxsanaa. Keliya koobis ayaan runtii naga dhiman ayuu taageerahan runtii markaa runtii uu leeyahay. Waxaa moodaa inuu macallimiintan waa inaan dambe ku diganaya, maadaama macallin xumo ay jirto. Mise Maresca la buriyey. Hadda wiiga dambe hadduu Ilaah yiraahdo markay ciyaarayaan ee Liverpool Arsenal, haddii aan Arsenal natiijo xun halka uu ka imaado, uu baxaya. Marka Pep markuu seasonka uu baxaya, marka hal mar seasonka soo adalnay macallimiin cusub markaa waad arki doontaa marka hadduu Ilaah yiraahdo. Si hadda macallimiin cusub u aragteen, hadda fiiri macalinka Tottenham, fiiri sidoo kale kan oo Chelsea, fiiri waa cusba haye, kan United fiiri isbeddel xoogan ayaa runtii markaa dhanka tababaraasha ka dhacay. Waayahay marka ninkii ahaa Joao Cancelo ayaa kusoo biiray kooxda Barcelona. Marka muuqaalkan muuqaal ka horreeya axaan soo dhigayay, maxaan ku sheegay? Waxaan kula mataqaanaa inta aan muuqaal kale aan soo wado ama intii muuqaalka hadda aan soo dhigay ama saacada kadib waxaa maqli doontiin "Here we go" asagoo soo qor Fabrizio. Maxaan dhacay? Muuqaalkayga aan soo dhigay after 2 hours, 3 hours kadib in markaa lagu dhawaaqay Joao Cancelo in markaa runtii la wareegin kooxda markaa Barcelona. Waayo markaa kooxda Barcelona wax ka aqli badan ma lahan. Horta Joao Cancelo keensadeen, in Joao Cancelo keensay ku imaad waayahay. Okay, horta saaxiibayaalow, ninkan ay leeyahay Hansi Flick wuxuu rabay in loo keeno daafac markaa center back oo lug bidix in loo keeno rabay. Jawigaa la fiiriyey, waxaa la arkay in January aan la helinin daafac isla markaa kooxda la qabsan karayo, qiimo macquul lagu heli karayo in la heli karana runtii la ogaaday. Tacagsigeeda markaa waxaa lagu wada ballamay in Joao Cancelo kooxda la keeno. Sidoo kale intaa kooxda la keenin ka hor, ciyaartooy fara badan ee kooxda waxay codsadeen in Joao Cancelo la keeno, waayo Joao Cancelo qolka labisku waa fahansan yahay, kooxda hore ugu ciyaari jiray. Taasaa markaa sababtay in Joao Cancelo la keeno. Intaa waa ognahay, waa wax iska caadi. Inta ilig kooxda Barcelona hal dhagax, fiiriya, hal dhagax ayay laba shimbir ku dileen. Joao Cancelo waa soo qaateen. Joao Cancelo laba boos ka ciyaari karaa, dambeed midig ka ciyaari karaa, dambeed bidix ka ciyaari karaa. Xale maxaan ku dhahay? Hadduu Balde dhaawacmo, meeshii Hindi laga ciyaarsiin lahay, Hindi maalmaha center back la baray, asaga Joao Cancelo booska gali karaayo. Kounde hadduu maqan yahay, hadduu joogo, hadduu maqan yahay, ninkan wuu ciyaari karaa booska. Haddana asagaa booska right back ciyaaraya Kounde. Bal meeshaan fiiri marka Barcelona aqligooda haddaan ku sheegaysa marka waa yahay Barcelona. Hadda fiiri, Garcia daafac dhexuu ka ciyaari karaa, haye, saayuu ka ciyaari karaa, haye, dambeed midig ku ciyaari karaa, haye, dambeed bidix ku ciyaari karaa. Okay, meeqa boos ayaa saa? Kow, labo, saddex, afar miyaa sidoo? Okay, Hindiga tareebuu ka ciyaari karayaa, center back maalmaha dhan uu ku ciyaaraya. Okay, Balde hal boos ku ciyaari karaa. Okay, Cubarsi hal boos ku ciyaari karaa. Okay, Jules Kounde laba boos ku ciyaari karaa, waayo Jules Kounde caadiyin bu center back ninka uu dheeli jiray. Sidoo kale right back waayaan dambe u bilaabay, marna uu dheeli jiray, isku dhex yani uu isku dhex khasnaan jiray, marna inta, marna inta. Hadda bal meesha marka fiiriyaa, kooxda Barcelona lacagta center back hadda u baaqanayso, waayo mar kasta waxaa la isla ciyaarsiinaa Hindiga. Waxaa leeyahay naso, Hindiga iska nasa adin leeyahay. Waxaa backup u ahaanaysaa sida caadiga ah Balde. Markuu Balde dhaawacmo amaana saaca labadiin aa la isku bedelaa. Cubarsi iyo Jules Kounde a ciyaara. Kounde waa daalay, soo meesha u ordaa waa daalay. Kounde waxaa la center back ku nasaday. Joao Cancelo, Cubarsi, ninka ay leeyihiin Jules Kounde oo markaa runtii lagu daray Balde, khadka dhex Dani Olmo, Pedri, Frenkie de Jong, haye, sidoo kale markaa Raphinha, Lamine Yamal iyo Lewa. Xaaladda adkaanayso waxaa la sameeyaa la weynaa Champions League semi final oo kale waaye. Lewa la cunaa, Ferran Torres la keenaa, Raphinha la cunaa, Rashford la keenaa, Yamal la cunaa, waxaa la keenaa Rooney, Balde la cunaa, Hindi la keenaa. Adin leeyo badaalaysid baarka. Marka aqligu saas waaye. Meeshii center back ee lacag kaga soo yani bixi lahayd, waxay dhaheen niyow kan amaana uu keenay ilaa June, joo kasta hanoo joog, nin weyn waaye, halkaas noo keena. Sidoo kale Waxaa la soo celinaa ninka ay leeyihiin markaa Jules Koundé. Caqliga kor Barcelona caqligooda markaa too much, waayo caqligana waxay u yeeshteen wax kale ma ahane, shaafta la'aanta markaa jirta iyo xaaladaha nolosha runta markaa adag, taa ayaa markaa saaxiib sababtay. Waayo marka Barca ninkan muxuu qaban karayaa? Joao Cancelo waa xidig dhiig leh waayo. Joao Cancelo caadiyan qalbiga dhan Barcelona ka jecel ninkan. Carar iyo keen taageero kooxda Barcelona oo Joao Cancelo caynay. Marka u dambaysa la diray aad ay u murugaystaan kulligood. Waayo ninkan kooxda waa jecel yahay Barcelona, ninkan lama tuso khadiida war asagoo kooxda Al Hilal joogaa wareysta. Barca waa jecel yahay nin cid aan kala gabana taas ma yani anigu yiri. Hay so marka Joao Cancelo waxay ku cadaynaysaa marka ninkan inuu jecel yahay kooxda. Sidoo kale Joao Cancelo ani muddo idin dhahay inuu ninkan maxaa lagu haystaa, ninkan waa iisa fiiri. Joao Cancelo qof damiinnimo ku caan caray tusi haddaa aragtin qofkaas kubadda wax ka miiqaano. Joao Cancelo garbaha qaar waa ka xifad badan yahay. Habeen qaar waxaa arki doontaa Yamal oo xoogaa iska dansan tahay, Joao Cancelo gudaha galay oo ninkii shaqadii la rabo Yamal inuu qabto, Joao Cancelo qaban arkaysaa. War waa kuu dhalinaya, waa kuu caawinaya, waa soo soconaya, waa gambinaya. Abaaw abaaw, Joao Cancelo waxaa xasuustaa markay City soo qaadanayeen, alla Inter Milan si loo gaaraa Juve ma ye ninka Inter wuu soo maray, Juve waa kooxda la gaaray. Waxaa la dhahay Danilo oo markaa ku qaad oo wuxuu og yahay wax kale aan gargaranayn, waxay dhaheen Juve kaa soo dhawaan lahay, Daniilaan ku siinayaa iyo lacag yaraa kugu daraa, Joao Cancelo siiyaa lahay. Alla maalinka dhaca loo geystay Juve ninka marka anigu wuxuu ku jira dadka salaanta u saaraa ka dambeeya ayuu ku jiraa. Joe qof markaa neceb markaa ma jiro. Joe Barcelona kusoo dhawaa waan dhihi lahaa. Waayo markaa bal meeshaan fiiri, hadal waxaa jira hadda kahor markaa uu yiri Messi iyo Joao Cancelo. Joao Cancelo wuxuu yiri Messi waa aniga halyeegayga, isaga waa ciyaartoy ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Halka Messi markaa sida runta uu yiri adiga waxaad leedahay hibe gaara, waxaan rajeynayaa inaad mar un xirato fanaanada kooxda Barcelona. Waxaa sida hadda kahor Messi, yani waxaa sida hadda kahor Joao Cancelo ku dhiirigeliyey ninka marka ay leeyihiin Andre Lionel markaa Messi. Marka Barcelona nasiib waxaan idin rajeynayaa Joao Canceloteen tartanka Supercup Hispana. Walla meeshaas waraa yaalo hadda loo soo diyaar garoow Sacuudi la imaanay bal arka dambe markaa waxaa dhici doona saaxiibayaal. Waayo marka ninkii ah markaan Pep Guardiola wuxuu ka hadlay markaan Mikel Arteta, wuxuu yidhi bilowgii Arteta runtii markaa way ku adkayd xaaladda, laakiin maanta macalin guuleysan ayuu u muuqdaa. Sidoo kale isaga waa tababar heer sare ah ayuu runtii markaa runtii uu leeyahay. Pep wuxuu yaqaanaa tayada marka runtii uu leeyahay ninka marka ay leeyihiin Mikel Arteta. Sidoo kale kooxda Bayern Munich 100% marka runtii waxay rabaan inay kordhiyaan qandaraaska Harry Kane ilaa 2028, 2029. Sidoo kale isaga xataa marka wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda marka runtii Bayern Munich. Waayo marka ninkii ah marka Manu Neuer asaga xataa marka wuxuu ka fikirayaa qandaraas kordhin, laakiin wuxuu rabaa inuu arko qaab ciyaareedkiisa iyo sida marka jirkiisa ula macaamilaya kulamada soo aadan. Haddii uu arko inuu yar fiican yahay ninka maadaama 40 jir noqonayo, wuxuu rabaa inuu Bayern sii joogo marka. Laakiin haddii ay dhacdo ay ka dhamaato arko ninkan kooxda ayuu markaa isaga tagi doonaa saaxiibayaalow. Ilaahay waa kuu roon yahay waana kaa roon yahay kooxdeed markaan degaan Arsenal ninkii ah markaa Tino ayay kusoo biiray loolankiisa. Tino Arsenal ku daalina soo ani taaga beel mihi soo suuq ani ilmaha soo kama biishta aniga Tino ani meeqa la socda aniga isku daalina. Ninka Manchester City ayaa rabtay kooxdiisa Newcastle way ku daashi City iyo Newcastle isku daalin 80 milyan rabtaa in lagu gato ninkan dubo oo 80 milyan laga bixinaya Tino Livramento ay idin jooga kooxda Newcastle. Marka 23 jirkan kooxda Arsenal markan waxay rabaan inay soo qaataan maadaama tayo uu leeyahay da'diisa runta markaa ay yar tahay. Sidoo kale ninkii ahaa Vini Jr qaati billahi uu ka taagan yahay markaan kooxda Real Madrid meel kasta waxba ninkan uu ka sheegaa saaxiibayaal. Hadda kulanka ugu dambeeyay wuxuu dhahay ciyaartooyda kubad ma baasaayo niyo, khaasatan ninka inay Gonzalo kubad ma baasaayo. Wuxuu yidhi anaa wax sameynaa waa la qaylina tabar, wuxuu yidhi saan wax ka bedel. Marka ninkan dhan kasta markaan barasha laga saarayaa kuuskaas caadi maahan. Daniista hadday maqasho kuuskaas waay. Gonzalo dantiisa u yaqaanaa ceshihii markii la tukado hore ka seexana ninkaas halkaas daa ku dhimanaysa galaas biyo ma ku siinaa dantiisa kusta ma hadla ma arkin adiga. Gool markii la dhalina dabaaldegaa lagugu tuurnaa alaabta buutaanka alaabtaas Harry Kane ayaa markaas habeelo ku dheeray. Waayahay markaas habeelow ninkii ahaa markaan Marcus Rashford iyo sidoo kale marka Antony iyo Garnacho iyo Mainoo iyo Scott McTominay iyo Højlund iyo Sancho dhammaantooda waxaa leeyahay ku faraxsan yihiin maadaama shaqada laga ceeriy ninka ay leeyihiin Ruben Amorim. Qof kasta habeel waxaa jiro qof horta markaan dhacbaa jiro. Waayahay marka saaxiibayaalow hadalkan hadal weyn waaye. Haddaa aamusneed waaba aamusan tahaba, haddaa hadlayso daawanaysa muuqaalkan aamus, haddaad buuq ku jirto kasoo dhex bax. Lamine Yamal ayaa markaa wuxuu leeyahay masaajidka waa meel runta markaa laga hela deganaan iyo markaa xasilooni, xitaa adoo muslim ahayn haddaad gasho halkaa runta markaa waxaad dareemaysaa ama ka dareemaysaa halkaa xasilooni, deganaan, nabad ayaa ka dareemaysaa. Saaxiibayaalow diinta islaamka waxa ugu fiican anaga ah haysana waay. Imagine anagoo gaalo ahaanayn ka war. Alxamdulilah ala soo wada qor saaxiibayaalow maanta qof kastoo muuqaalkan khaasatan qaybtan soo gaaro waa ogahay muuqaalkan qayb dambe ee halkan qayb dambe kusoo aaday, haddii halkan soo gaarto.
Haddii aad soo gaarin, ma soo gaarin. Haddaad soo gaarto, alxamdulillah, soo qor. Ilaahayga islaam naga dhiga mahad iskale saaxiibyaal. Bal meeshaan fiiri, muslimiinaan nahay, maalin waan qadayna, maalin waan qodanina, maalin waan xanuunsanana, maalin waan ficnanina. Saa sidaa u nahay, meydka cafiyaan le markaa waa dhimanayna. Taa markay noqoto, wixii Ilaahay hortiisa aan la tagnaa leenahay, at least anaga jannada kulliina ku dambeyn doona, maadaama muslimiin aan nahay. Qof muslim hadduu dhinto, waxaa maqal naar kuma waara. Hadduu qofka asagoo niyo adduunka qof ugu khasaaraa badan mataqaanaa waa qofka asagoo gaal dhinto waaye. Nabi Maxamed sal alay slam adeerkiisa markuu dhiman wuxuu dhahay: "Adeerow, hal kelmad kale ii dheh oo markaa maalin qiyaama gaar aan kugu shafeecad qaado, hal kelmad kale ii dheh." Markaas wuxuu yidhi: "Ma dhihi karaa." Yani Quraasha meesha fadhisay, khaasatan ninkii Abujahal maala meesha, wuxuu dhahay yani in la dacayda uu ka cabsada. Wuxuu dhahay: "Adeerow, waa kuu dhihi lahaa kelmaddan haddii ay dhihi lahayn kuwan Quraysh, haddii ay dhihi lahayn yani ugu cabsaday wax haddii ay dhihi lahayn, waa kuu dhihi lahaa," yidhi. Saas inuu dhaha rajinaya. Isagana marka nabiga adeerkiisa marka ugu cadaab yar, asagana markaa laba kabad oo naara loo gelinaa, saasaan ku maqlay. Maskaxdiisa halkaasay markaa ka ololeysa. Fiiri, waana qofka ugu cadaabka yani yar waay. Waxa saa looga sameynaya waxay tahay maadaama markaa nabiga markaa uu gargaari jiray. Fiiri markaa yaa marka inta aan noosha adiga, inkastoo dambiyada ay kala weyn kugu dhiirigelinaya, laakiin inta aan nooshahay hadalkaan iga qaado. Hadalkaan hadal weyn waay. Waxaan jeclaan lahaa adduunyadoo dhan inay i aamusto, keliga ah la jeclaan lahay si hadalkaan u gaarsiiyo. Dembi waa la galaa mararka qaar, waan laga soo kabtaa, waa caadi. Laakiin maalinka adoo islaam ahayn, adoo muslim ahayn, maalinka adoo Ilaahay aaminsanan aad dhimato, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu alcadiim. Cilmi lagaa yeelaayo. Ilaahayow, hal mar waa ku arkaa dartaan aakhiri wax waa jiraan ujeedaay, hal mar la Ilaahu celi ma lagaa yeelaayo. Awood ma lihido, wax ku badbaadinaya ma jiro, duni dib loogu laabanaya ma jirto. Haye, qof kuu naxariisanana uma arkaysid, waayo Ilaahaygan maba aaminsaneen, see naxariis ugu sugta adiga? Markaas waxaa arkaysaa midba mar naar iyada laga soo siibay, naar laga soo siibay, naar laga soo siibay, jannada la geenay. Adigana xitaa haddii lagu dhihi lahaa markaa, maadaama gaalnimo aad ku dhimato wayd, ileen qofka hadduu gaalnimo ku dhinto weligiis aliis, never ever, weligiis aliis naarta ku waaraya, wax badbaado ma jiro. Qofka hadduu gaalnimo ku dhinto waay, wax rajo dambe uu leeyahay ma lahan. Laakiin qofka markuu islaamnimo ku dhinto, dambi ha galo, dambigiisa laga soo jaraya, balaayiin sana xataa ha qaadalto, ultima jannada ku dambeynaa, sida Sheekh Mustafa ka maqla waay. Waxa marka saan ulaa waxay tahay markaa gaalnimo ku dhimatid, saxiib, rajo ma lihid, noo khalaas waay, noo ma fahanti, waa ahaatay, adduunku waa lagu kala tagay, dhimashadaba ma jirto. Wanaadow yaa maalikul amri liyaqdi calayna rabbuka leeyihiin. Malaga furaha naaraha haya maaligaa la yirahdaa, weligiis ma qosin ayaa la hadlaya. Wuxuu yidhi: "Rabbigaa nagala hadal, halkaa naga saaro." 40 sano kadib uu soo jawaabaya, wuxuu yidhi: "Halkaanaa ku waarisaan, bixitaani waxaa ma jirto weli runtii." Marka abyaalow, qofkii Ilaahay jannada geeyey waa guulaystay, qofkii muslim ku dhintay waa guulaystay. Shaydaanka waxaa la hadafkiisa ugu dambeeya waxaa markaa dhimanaysaa ugu maana la mogtay, marka nafta kaa beerto, wuxuu xoogiisa awood isugu geena in aa ku dhiman islaamnimo, waayo asaga targetkiisa wuxuu intuu joogo waxaan dhan wax hoose waay, waxa ugu weyn u joogo halkaa waxaas waay, inuu diinta bis kaa bixiyo. Maanta waxaa arkaysaa naago, maalinahaas waxaa arkaa naago qol isugu mar ha Ilaahay ma jirana, $100 lagu qoraa no. Hadda hadday dhimato maxay samaynaysaa? Anigu inay dhadeerta waa loogu shuba. Istakfirullahi. War niyo, dadkan horta gaalada maxaa ka qaldan niyo? Aniyo dad gaala haddii lii balamiyo, meel liigu balamiyo, hal midaa dhaha ma baraya niyo. Nin waxaa lee soo dhawaada, saan ku socda, hal midaa idin sheegaa bis. Waxaa ka fikirtiin har yaabee intaad nooshihiin, markaad dhimatiin, hataa saan ku dhimatiin, gargaarka Ilahay inaad helaynina. Inta aan nooshaha salaadaada duko, dhowr rakac lee waaye, maalinka shan salaad duko, duurkaa gaalo ma lagu dhibay, iska tasbiixsaa, lacag ma laga qaadaya, hal saac yaa isii maxaa lala jeedi lahay niyo. Calaa ayati xaal saxbiyaalow, waxaa idinka rabaa salaada Ilaahay hala heesto, aakhir zamaana lagu jira, waa aragteen. Calaa ayati xaal saxbiyaal, markaan intaas waxaa waa runtii waa wax waano Ilaahay iga soo saara waay, awooddeeda maahan, quwaddeeda maahan. Waana mahadsantihiin. Wixii wanaag aan ku hadla Ilaahay soo dhex mariyey, wixii xumo aan ku hadlay nafii shaydaani ka hadlay saxbiyaalow. Waana mahadsantihiin. Muuqaalka markaa inaan inta kusoo kuwarjena saxbiyaalow, muuqaalka markaa laag saara haddii aad weli saarin, sidoo kale muuqaalka markaa share dheh, hayloon markaa barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tiger Bella.